Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii ganacsiga, qeybtiisa kala iibsiga suuqyada, aynu kusoo qaadano ascaarta amabase qiimaha oo ay marayso maciishada kala duwan sida geela, adhiga, lo-da iyo weliba qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo raashinka. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan telefishinka Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiisaa anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Haddii aynu daawadayaal bal gudagalno, bal haddii aynu gudagalno daawadayaal, ascaarta aanu maanta idiin hayno aanu jecel lahay inaad nala wadaagtaan waxaa ka mid ah, aynu ku horeyno dhanka xoolaha. Neefka geela ah ee darajada koowaad wuxuu magaalada Hargeysa ka marayaa 8 milyan oo u dhiganta $755. Geela darajada labaad ayaa magaalada Hargeysa ka maraya 4,500,000 oo u dhiganta $475. Waa geela qiimaha koowaad iyo qiimaha labaad. Bal hadda waxaynu eegi doonaa magaalada Burco. Geela darajada koowaad ayaa magaalada Burco ka maraya 5,088,000 oo u dhiganta $470. Geela darajada labaad ayaa iyaduna magaalada Burco ka mareysa 489. Aan idhaahda daawadayaal, geela darajada koowaad ayaa magaalada Burco wuxuu ka marayaa 588,000 oo u dhiganta $755. Geela darajada labaad ayaa magaalada Burco ka maraya 4,982,000 oo dollar marka loo bedelana u dhigmasa 482, $425. Aan idhaahdo daawadayaal, adhiga darajada labaad ayaa magaalada Burco wuxuu ka marayaa 4,982,000 oo laana marka loo bedelo doolarna 400 iyo wuxuu noqonayaa $70. Kaasi wuxuu ahaa qiimaha adhiga, qiimaha geela magaalada Burco iyo magaalada Wajaale, magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa aan idhaahdo. Bal hadda waxaan eegi doonaa magaalada iyadana Wajaale qiimaha uu ka marayo geela darajada koobaad. Geela darajada koobaad ayaa magaalada wuxuu ka marayaa Wajaale 1,300 oo doolar, halka uu geela darajada labaadna uu ka marayo $940. Daawadayaal, intaasi waa qiimaha geela kala duwan ee magaalada Burco iyo weliga magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Bal hadda waxaynu eegi doonaa inagoo ku guda jirnaa dhanka xoolaha, bal adhiga darajada koobaad ee magaalada Hargeysa waxa uu marayo. Adhiga darajada koobaad ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka marayaa 657,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $62, halka uu adhiga darajada labaad Hargeysa ka marayo 572,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $54. Adhiga darajada koobaad ee magaalada Burco ayaa wuxuu marayaa 657,000 oo shilin Somaliland oo u dhigma $62, halka adhiga darajada labaadna uu magaalada Burco ka marayo 594,000 oo u dhiganta $56 marka dhanka doolarka loo bedelo. Daawadayaal, intaasi waa adhiga magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa qiimihiisa kala duwan ee maanta lagu kala iibsanayo. Magaalada Wajaale iyada waxaa lagu kala iibsadaa geela iyo adhiga, bal geela iyo lo-da. Bal hadda waxaan eegi doonaa qiimaha lo-da maanta laga kala siisanayo magaalada Wajaale. Lo-da darajada koowaad ayaa ah $780 ilaa inta u dhaxaysa $890. Lo-da darajada labaad ayaa magaalada Hargeysa marasa, magaalada Burco $560 ilaa inta u dhaxaysa $600 oo doolar. Kaasi waa qiimaha xoolaha kala duwan haddii ay noqoto dhanka ariga, dhanka geela iyo weliba dhanka lo-da. Bal hadda waxaynu eegi doonaa inagoo dhex mushaaxana dhinaca ascaarta kala duwan ee maanta lagu kala iibsanayo magaalada Wajaale, Burco iyo weliba Hargeysa. Dhanka maciishada ayaynu eegi doonaa. Bal hadda kiishka bariiska ah ayaa magaalada kiishka bariiska 25-ka kiilooya ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu kala iibsanayaa 158,000, 138,000 oo u dhiganta $13 marka dhanka doolarka loo bedelo. 10-ka kiilo ee baastada ah ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu kala iibsanayaa 69,000 oo shilin Somaliland ah oo u dhiganta $9, halka.
10-ka litir uu magaalada Hargeysa ka marayo 117,000 oo u dhiganta $11. Sonkorta sida oo kale 50-ka kiilo ayaa magaalada Hargeysa ka maraya 207 iyo 276,000 oo u dhiganta $26 marka loo bedelo dhinaca doolarka. Daqiiqda ayaa 25-ka kiilo magaalada Hargeysa ka maraya 106,000 oo u dhiganta marka doolar loo bedelo $10. Qamadiga ayaa halka galaan magaalada Hargeysa wuxuu ka marayaa 6,000 oo shilin oo marka doolar loo bedelo noqonaysa $0.60. Hadhuurka ayaa magaalada Hargeysa wuxuu ka marayaa halka galaan 6,000 oo shilin, isna marka doolar loo bedelo wuxuu noqonayaa $0.60. Geleyda ayaa iyaduna maraysaa isla 6,000 oo shilin, marka doolar loo bedelana u dhigmasa $0.60. Daawadayaal, intaasi waa qiimaha cuntada ee magaalada Hargeysa. Bal waxaynu eegi doonaa hadda magaalada Burco iyo waxa ay ku kala duwan yihiin kala iibsiga maanta lagu kala iibsanayo. 25-ka kiilo ee bariiska ah ayaa waxa uu magaalada Burco ka marayaa $12.50. 10-ka kiilo ee baastada ah ayaa iyaduna mareysa $7. Saliidda 10-ka litir ayaa iyaduna mareysa $11. Sonkorta 50-ka kiilo ayaa magaalada Burco waxaa lagu kala iibsanayaa $25. Daqiiqda 25-ka kiilo ayaa magaalada Burco lagu kala iibsanayaa iyana $25, $9. Qamadiga halka galaan ayaa magaalada Burco waxaa lagu kala iibsanayaa $0.69, halka uu galaanka hadhuurka isna magaalada Burco uu ka marayo $0.85. Geleyda ayaa iyaduna magaalada Burco ka mareysa $0.78. Daawadayaal, intaasi weli inagoo dhex mashaaxana dhinaca maciishada kala duwan waa magaalada Burco. Bal hadda waxaynu eegi doonaa dhankan iyo magaalada Wajaale. Kiishka bariiska ah ayaa isaguna magaalada Wajaale ka maraya 25-ka kiilo $13. Baastada 10-ka kiilo ayaa iyaduna mareysa $7. 10-ka saliidda litir, tobanleyda saliidda litira ayaa iyaduna mareysa $10. Sonkorta 25-ka kiilo ayaa maraya $13. Daqiiqda 25-ka kiilo waa $9, waa magaalada Wajaale. Qamadiga halka galaan ayaa ah 0.5 oo u dhiganta 5,000 oo shilin, halka galaan ayay hadhuurka ah ayaa isaguna maraya 0.5, 0.5 oo u dhiganta 5,000 oo shilin, halka uu galeydu isaguna ka marayo uu ka marayo 0.5 oo isaguna u dhigma Cotton City. Daawadayaal, intaasi waa qiimaha kala duwan ee adhiga, lo'da, geela iyo weliba maciishada. Weli inagoo ku guda jirna dhanka maciishada maanta magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Wajaale lagu kala iibsanayo oo dhex mushaaxana qiimaha kala duwan ee lagu iibsanayo. Bal hadda waxaanu eegi doonaa dhanka khudaarta kala duwan ee magaalada Hargeysa waxaa laga iibsanayo, inagoo dhex mushaaxi doona suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Daahir waa Saynab Daahir oo iyadu ka ganacsata xabuubta ama yaanyada saad u taqaanaan. Bal hadda waxay nala wadaagi doontaa Saynab, insha Allah, haddii Allah awoodo loo ogolaado, qiimaha ay maanta marayso xabuubtu. Hooy Saynab, bal maanta waxaad nooga warantaa qiimaha ay marayso xabuubta, sida daasada oo kale, kiilooga, saxarada, bal hadda qiimahooda noo sheeg doonta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tamaandha xabuubtan saxaradeeda maanta waxaanu siinaynaa 140,000 oo Somalilaana, daasadeeda 35,000 oo Somalilaana, kiilooga 9,000 oo Somalilaana, sidoo kale nus kiilooga 5,000 oo shilin. Nus rodolkii buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa isna 5,000 kala qayb 3,000 oo shilin.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga, qeybtiisa kala iibsiga suuqyada. Waxaanu joognaa Booshari, isagu iibiya walxaha kala duwan ee qudradda. Waxaan jecelahay inuu inala wadaago qaybahan qudradda kala duwan oo hayo qiimaheeda. Walaala, kusoo dhawow marka hore telefishinka Som News TV. Waxaan doonayaa inaad noo sharaxdo ood nala wadaagto qiimaha maanta uu marayo kiilooga bariiska ah, sidoo kale kiilooga basasha, kiilooga baradhada, qiimaha maanta magaalada Hargeysa lagu kala iibsanayo.
Waan dhawey walaalo. Waxa weeyaan kiilooga kaabashka iyo kiilooga basasha. Waxaan horta khudraddu maalmo cayn weyn si, laakiin kiilooga kaabashka maanta wuxuu yahay waa 6,000 oo shilin. Basasha iyaduna sidoo kale waa 7,000 oo shilin. Baradhada hadday noqoto waa 8,000 oo shilin. Kowdhe marka maalinba noocan weeyaano, maalinba wax baanu ku iibinaa. Barbarooniga kale kiiloogu waa 18,000 oo shilin ayaanu siinay, nus kiiloogu waa 9,000 oo shilin. Basasha iyadana Basashan cad kiilogeygu waa 12,000 oo shilin. Mid walba waxba baanu ku iibinaa. Tobantayada kiiloogu waa 30, 15 nus kiiloogu. Ya. Markaa maalinba waxba baanu ku iibinaa walaal. Maalinba waxay wax yihiin. Haa haa.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay gudaha booshiriga Alxayaad oo nala wadaagay qiimaha ascaarta kala duwan ee maanta ee qudaartan kala duwan ay marayso. Aad baad ugu mahadsan tahay Xamse Nimcaan qiimahaasi iyo ascaartaasi aad nala wadaagtay. Waanu idinku soo dhaweynaynaa TV-ga Som News iyo barnaamijka ascaarta. Aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkii ganacsiga oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.